Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, isimada dhaqanka Puntland, howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, shaqaalaha dowladda, ciidamada dowladda, saxaafadda iyo dhammaan martisharafka halkan joogta dhammaantiinba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland iyo waxqabadka iyo guulihii ay xukuumaddu hirgelisay muddadii u dhexaysay labada fadhi ee bishii Juun ilaa iyo bisha Oktoobar 2025. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa in aan golaha wakiilada, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago farxadda guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqaya in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aada u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyada oo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah, waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeega amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari saraakiil boliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa hadda tababar ku jira kuliyadda Carmo 500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale tababarka uga socdaa kuliyadda Generaal Green ee magaalada Badhan 600 oo askari oo ciidanka daraawiishta ah. Ciidamada booliiska cusub oo ah kuwo lagu soo xulay aqoon sare lana siiyey tababar casri ah ayaa loo diyaariyey inay hirgeliyaan Qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka Puntland. Ciidankan oo dhowaan ka soo baxay tababarka kuliyadda Carmo ayaa si tijaabo ah uga howlgalay magaalada Qardho iyo Waaciye, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka ka hirgeliyaan dhammaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn. Ka sokow in ciidamada booliisku ay ka howlgalayaan guud ahaan Puntland, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in caasimadda Puntland ee Garowe laga hirgelinayo hannaan casriyeysan oo lagu horumarinayo amniga caasimadda, lana gaarsiinayo heer habdhismeedka amniga caasimaddu caalamka ee caalamka horumaray. Haddaba maamulka caasimadda iyo dadka ku nool waxaa laga rabaa in ay u diyaargaroobaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee hirgelinaya qorshaha casriyeynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish, kaasoo taabanaya amniga, gargaarka, adeegga dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Eebbe ku mannaystay deegaanadaas ee leh bad, beero, beeyo, macdan iyo goobo taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska caalamiga ah iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan halkan ka farayaa hay-adaha dowladda inay si buuxda uga howlgalaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay gaarsiiyaan deegaanadaas wixii adeeg ah, ayna ka howlgalaan wixii maanta ka dambaysa, iyada oo raacaya habraaca amni iyo qorshaha xasilinta deegaanadaas ee ay dowladdu dejisay, si bulshadaasi ay uga soo kabato dib u dhici ku yimid adeegyada bulshada. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambeysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiira adeegga bixinta dowladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha dowladda. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, biyuhu waa lafdhabarta nolosha aasaasiga ah. Waxaa lagu guulaystay in la qodo 10 ceeloo cusub, kuwaas oo qaarkood laga hirgeliyey deegaanadii laga barakiciyey Daacish sida Dhaadaar, waxaana hadda socda qodistiisa ceelka Bilidhidin. Waxaa sidoo kale dayactir lagu sameeyey 44 ceel oo horay u jiray, halka 10 kale oo hor leh la sahmiyey. Waxaa adeeg caafimaad loo fidiyey 1,198,068 qof oo isugu jira hooyada iyo dhallaanka, bukaanka, bukaan socodka iyo bukaan jiif, kuwaasoo helay adeegyada aasaasiga ee caafimaadka, waxaana laga bixiyey dhammaan adeegyadaas xarumaha caafimaadka ee dowladda. Waxaa guul ku soo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasallada siddeedaad iyo 12aad oo ay fadhiisteen arday 23,768 arday, kuwaasoo kale ah 15,355 dugsiga dhexe iyo 8,413 oo ah fasalka 12aad. Guud ahaan waxaa ardadaas baastay 22,029 fasalka siddeedaad, 14,531 fasalka 12aad. Fasalka siddeedaad waxaa baastay 14,531, fasalka 12aadna 7,498.
Waxaa la helay deeq waxbarasho sare ee heerka koowaad oo dhan 411 Disembar, 231 gudaha ah iyo 180, 231 dibadda ah iyo 180 gudaha, halka heerka labaadna masterka ah la helay arday dhan 71, kuwaas oo ay noogu deeqday dalka Etoobiya iyo Uganda. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in uu soo gebagaboobay diyaarinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland 2026, 2030. Qorshahan ayaa noqon doono hagaha guud ee fulinta mashaariicda kala duwan ee laga hirgelin doono Puntland muddada u dhexaysa ee 2026, 2030. Diyaarinta qorshahan muhiimka ah waxaa loo maray hab hoos ka soo dhis ah, iyada oo la tashi ballaaran lagala sameeyey bulshada ku nool 36 degmo, dowladaha hoose ee doorashooyinka qabtay, wasaaradaha kala duwan, bulshada rayidka ah, ganacsatada, Qaramada Midoobay, hay-adaha kale ee caalamiga ah. Qorshahan wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa dhismaha iyo horumarinta Puntland, iyadoo la tixgelinaya xaqiiqda dhabta ah iyo baahiyaha bulshada. Qorshaha wuxuu ka kooban yahay shan tiir oo istraatiiji ah oo kale ah: horumarinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda iyo sarreynta sharciga, dowlad wanaagga iyo maamul baahinta iyo dimuqraadiyeynta, dhowrista deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Qorshaha afraad ee horumarinta Puntland waa mid si buuxda ula jaan qaadaya ajendaha horumarineed ee Afrika iyo yoolka horumarineed ee waara ee caalamka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo Puntland ay sanooyinkii lasoo dhaafay ka howlanayd la tacaalidda waajibaadyo waaweyn sida qabashada doorashooyinka degaanada, dagaalka buuraha Calmiskaad, haddana waxaa lagu tallaabsaday horumarin baaxadna leh ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa lacag kor u dhaafaysa 20 milyan oo dollar oo dakhliga gudaha Puntland ah la geliyey dayactirka iyo dhismaha waddooyinka, gaar ahaan waddada laamiga ee Boosaaso Gaalkacyo, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, waddada Lafagoray iyo waddooyin magaalooyinka qaarkood dhex mara. Horumarinta iyo dhismayaasha garoommada diyaaradaha Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa sidoo kale la hormariyey dekedda Boosaaso. Waxaa gebagabo maraya mashruuca dhismaha dekedda Garacad oo ay gacanta ku hayaan ganacsato reer Puntland. Dowladda ayaa sidoo kale horumarisay dhiirigelinna u samaysay maalgashiga ka faa'iidaysiga ilayska cadceedda magaalooyinka, taas oo sahlaysa in la helo koronto ku filan, abuurista warshado yaryar oo qayb ka qaata shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, intii u dhexaysay labada kal fadhi waxaa la dhoofiyey xoolo isugu jira geel, lo, ari, tiradoodu dhan tahay 488,517 neef, iyadoo laga jawaabayey cudurrada dadka reer guuraaga ahi ka cabanayaan. Waxaa la daaweeyey 404,649 neef oo isugu jira ari iyo geel iyo lo. Waxaa ka faa'iidaystay qoysas dhan 9,763 reer guuraa oo ku nool gobollada kala duwan sida Raas Casayr, Haylaan, Sanaag, Mudug, Karkaar, Nugaal, Bari. Waxaa sidoo kale rabaa in aan xoojinno siyaasadda dowladda ee lagu joojinayo dhoofka xoolaha yaryar ee jaqiiqda, taasoo dhaawacaysa tayada iyo caafimaadka xoolaha ka dhoofa Puntland. Ciddii lagu arko waxaan faraynaa hay-adaha ku shaqada leh in ay tallaabo ka qaadaan. Puntland waxay leedahay khayraad aan si buuxda looga faa'iidaysan, gaar ahaan kalluumaysiga. Sida aad wada og tihiin, Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer ee badda Hindiya iyo gacanka Cadmeed ee Soomaaliya oo dhan 1600 oo kilomitir.
Baddeenna ayaa qani ku ah noocyada qaaliga ah ee kalluunka. Puntland waxaa kaloo qani ku tahay noocyada macdanta kala duwan, beeyada iyo xoolaha nool. Puntland ayaa sidoo kale dhiirigelinaysa beeraleyda, waxaana hirgelinaynaa qorshe cusub oo lagu maalgelinayo wax soo saarka beeraha, gaar ahaan noocyada cuntooyinka. Haddaba, annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay maalgelinta qorshayaasha horumarineed iyo yaraynta ku tiirsanaanta deeqaha, lana tixgelinayo isbeddelka ku yimid hannaanka deeqaha horumarineed ee adduunka, waxaan hindisnay Sanduuqa Horumarinta Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sanduuqani wuxuu xambaarsan yahay aragti iyo yool ku isku tashi ah oo lagu horumarinaya Puntland, wuxuuna horseed, tusaale iyo tilmaam u noqon doonaa in dhammaan dalka Soomaaliyeed isku tashi la mid ah ka hirgalaan. Aragtida udubdhaxaadka u ah sanduuqan horumarineed Puntland waa in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu iyo dowladda Puntland ay ka qayb galaan sanduuq horumarineed, mana aha mid noociisa oo hore oo kale horey looga hirgeliyey Soomaaliya. Waxaan u qoondaynaynaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda nidaam iskaashi dhaxal reeb ah. Tilaabadan ayaa ku salaysan ballanqaad cusub oo ay dowladda Puntland u samaynayso shacabkeeda iyo hoggaamin adeeg oo kala saaraya kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo arrimaha horumarka bulshada iyo dhaqaalaha, iyadoo loo marayo Puntland la gaarsiiyo koboc dhaqaale oo waara. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxaa lagu aasaasay mabaadii gundhig u ah dowladnimada, mabaadii gundhig u ah dowladnimo ka taabagasha gudaha Puntland, isla markaa baadi goobta dib u yegleelidda dowlad Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay aragtida in dowladnimo ka hirgasho Puntland, iyada oo dadka Puntland ay maanta ku naaloonayaan hay'ado dowli ah oo si hagar la'aan ah ugu adeegaya danahooda, kana shaqaynaya masaalixda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la gaaray in Puntland ay ka hirgeliso nidaamka xisbiyada badan, kaasoo saldhig u ah horumarka dowladnimo wanaagga iyo hanaanka dimuqraadiyadda oo abuuraya horumar siyaasadeed iyo tala wadaag bulsho. Puntland waxay sidoo kale guulo ka gaartay dhismaha hay'adaha amniga oo ilaalinaya amniga reer Puntland iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah oo qof walba uu meeshuu joogo ka heli karo adeeg caafimaad, waxbarasho, biyo iyo kuwo kale ee daruuriga u ahaa aasaaska nolosha. Annagoo ka duulaynaa halkudhiggii aan doorashada ku galnay ee ahaa difaac iyo dimuqraadiyad, waxaan dib u eegis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, kuwaas oo hadda maraya la tashiyadii u dambeeyey, iyadoo lagu salaynayo iyadoo lagu sameeyey wax kordhin iyo wax ka beddel, taas oo laga soo dheegtay wixii aynu ka barannay doorashooyinkii qabsoomay ee golayaasha deegaanka. Sidii aan horeyba u ballanqaadnay, waxa ahayd shaqada socota gogol xaar u tahay sidii aan talada dadweynaha reer Puntland dib ugu celin lahayn si ay u soo doortaan madaxdooda. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland Marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meel gaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaa si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furmay kalfadhigii 57aad ee Golaha Wakiilada lixaad ee dowladda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabilaahi towfiiq.